Munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Cawi Axmed Cabdiweli Shalafi ayaa warkan Goldogob nooga soo diray.
Waxaa xalay degmada Goldogob ee gobolka Mudug ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu caleema saarayay gudoomiyaha cusub ee degmada Goldogob, Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, iyo ku-xigeenkiisa Deeq Axmed Dinax. Munaasabadan oo si meeqaam sare leh loo soo agaasimay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, maamulka gobolka, xildhibaano, taliyaha qeybta gobolka Mudug, maamulka degmooyinka Bursaalax iyo Xarfo, madasha dhalinyarada iyo isdhexgalka nabadda gobolka Mudug, isimo, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa laga soo jeediyey hadallo isugu jiray talo iyo bogaadin. Sidoo kale dhammaan dadkii madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, waxa ayna tilmaameen in ay si wadajir ah ula shaqayn doonaan.
Waxaad kusoo dhawaataan, waan idinku soo dhaweynayaa xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Galdogob. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, aan insha Allahu tacaala si fiican insha Allahu tacaala ula dardaaranno.
Dadku waxay yaqaanaan goortii dad xil loo dhiibo, dadka ugu waaweyn oo ama nabadoonnada ama intay meel fadhiistaan bay waxay yidhahdaan, war kuwaan wax loo dhiibay kuwa khayr laba maahan, maxay yihiin? Waxaana la rabaa dadku inuu wada shaqeeyo oo wanaagga laga wada shaqeeyo oo maamulka laga wada shaqeeyo, oo sidii raggii iga horreeyey u yidhahdeen gacmo goodajir bay wax ku gooyaan, sidaasoo kale midnaan mudnaan baa wax lagu qaban karaayo. Haddaan mudnaani jirin ninna ma wax ma qaban karo. Annaguna aan garbo u noqonno wax allaale wixii wax leexinaya, hadday amni tahay, hadday qallooc kale tahay, hadday musuq maasuq tahay, inaan iska qabanno qofkii khalad wada tooshka in lagu ifiyo.
Ragga la doortay oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ah oo dhallinyarada ah oo curdanka ah, waxaan leeyahay kuwii lagu raysto, lagu raaxaysto oo roonaada Allah idinka dhigo. Iyagana intaasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, war haddaan dhallinyarada lala shaqayn oo aan si fiican wax loola qaban, waxba ma ay qaban karaane, hadhow yaan la iscanaananin.
Waxaa noo ballana shaqo iyo inaan maamulka cusub la shaqeyn. Qodobka labaadna waxaa noo ballana hawshii nabadgelyada ee gobolka Mudug ee la waday inaan dhammaystirno dhammaanteen annagoo isku duuban, annagoo kaashanayna hay-adaha amniga iyo madaxda gobolka iyo madaxda degmooyinka gobolka Mudug. Muddo sanad iyo xoogaay ah oo maamulka Puntland hadda jiro, waxaa lagu taamayey golaha deegaanka degmada Galdogob in la dhiso, dadkuna ay doortaan cidda ayagoo ay rabaan. Ilaahay mahaddii taas waa dhacday. Caawa waxaan joognaa xafladdii caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob. Waxaan marka leeyahay wax kasta oo dadku rabaan waa shaqaynaya.
Maayaradii hore aad iyo aad bay u dadaaleen, wax fiican oo muuqda oo la taaban karay qabteen. Da'da yar ee hadda soo kacdana waxaan leenahay bartay ka sii bilaaba. Bulshada reer Goldogobna waxaan leeyahay qofka haddaan baalo loo noqonin ma shaqayn karo.
Maadaama ay doorasho galeen, madaxda ay rabeenna ay doorteen, waxaan leenahay marka koowaad golaha deegaanka iyo duqa iyo ku-xigeenkiisa cusub hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan bulsho weynta degmada Galdogob iyo deegaanada hoos yimaada, ayagana sidoo kale maamulka cusub ay doorteen waan ugu hambalyeynaynaa.
Dhaweeyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo golihiisa deegaanka. Waxaan rabaa idinkana inaan idhahdo soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idhahdo hawl ballaaran baad hor taalla. Waxaan rabaa inaan idhahdo shaqo wanaagsan.
Ugu horreyn anigu waxaan rabaa inaan uga mahad celinno shaqadii fiicneedii uu gobol degmada ka soo qabtay guddoomiyihii hore xilka baneeyey iyo ku-xigeenkiisu, oo aan dhihi karno wuxuu ahaa qof abaal idinku lahaa haddaad tihiin reer Galdogob. Waxaan sidoo kaleeta soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo konsolka oo runtii halkan ka ballan qaaday wax badan uusan qaadi karin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Goldogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa ka warbixiyey qorshaha uu ku hogaamin doono kursiga ugu sarreeya aqalka dowladda hoose.
Maamulkan la ii doortay hoggaankiisa, haddii Ilaahay idmo, tiirar dhowr ah baan xoogga saari doonaa. Kow waxaa ka ahaan doona maamul wanaag. Maamul wanaaggu wuxuu aasaas u yahay horumarka nidaamka dawliga ah. Qodobka labaad ama tiirka labaad Ee aan ku dadaali doonno, xoogga saari doonno, waxaa weeye amniga. Meelaan amni ka jirin waxaad ogtihiin inaan horumar iyo nolol iyo xasilooni midna ka jirin. Sidaas awgeed waxaan dejin doonnaa qorshe amni oo ay ku wada shaqayn doonaan guddiga amniga ee degmada ee xildhibaanku hadaayta uu ku dhawaaqay, oo ay ka mid yihiin taliyaha booliska, guddoomiyaha maxkamadda iyo maamulka degmada.
Gudoomiye Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay. Hadda kadib waxa uu subax iyo habeen u fadhiyi doonaa xilkii uu baneeyey gudoomiyihii hore ee Cabdulqaadir Khaliif Xaashi. Axmed Cabdiweli, warbaahinta Somali Cable, Galdogob.